Waa magac haddii wax kasto laysku dayo wax lagu qiimeeyo qadarkiisa aan la gaari karin. Waa magac ku fadhiya miisaan weyn. Waa magac dacfiga kaa qaadaya. Waa magac culayska kaa siibaya. Waa magac dhibaatadaad ku dhex sugan tahay kaa qaadaya oo halkaa ku dhigaya. Ku bishaarayso bishaarooyin kala duwan oo deg deg ah. Ku bishaarayso khayraad kala nooc ah Ilaahay kugu siinayo magacan. Salaad walba 9 jeer akhri, adoo kun ku bilaabaya kunna ku dhammaystiraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, muraadkiinana ha sahlo, faraj khayr qaba ha idin furo, ciriirada ha idinka saaro, farxadda Allah idiin siyaadiyo, intaan haysana Allah u soo dedejiyo insha Allahu tacaala. Aamiin aamiin. Waxaa ku soo dhowaataan magac ka mid ah magacyada Eebbaheen Alle subxaanahu wa tacaala, Rabbulcaalamiin, magacyadiisa mid ka mid ah. Markaan ku idhi magacyadiisa mid ka mid a Rabbulcaalamiin ayaa halkan kugu sidaaye, waxaad ogaatay qiimaha uu leeyahay. Sidaa darteed walaalaha kale qiimahaas la wadaag, sii sheergaree, laygtana ha kala bakhiilin. Laygtu waxay casharkaani u tahay gargaar weyn, Ilaahay ha kuu gargaare, yacni taageerid qiimo badan insha Allahu tacaala. Inta hadda daawatay, inta daawan doonta, inta layg hadda tiri, inta dhihi doonta, waa uga mahad celinaynaa. Ku khasaari maysaan ilaa dhammaadka faa'iidooyinka aan iisado. Magacaani salaadaha waajibkaas, salaadaha gadaashooda ayaad akhrinaysaa 9 jeer. Salaada markaa ka baxdid ayaa dikriga salaada la dhaho kadib waxaad akhrinaysaa magacan 9 jeer. Hadday haweeneydu tahay mid cududaarkeedii ku suganna, waqtiga salaaday akhrinaysaa iyaduna. Maxaa lagu helayaa magacan? Kow, xaajadaada Ilaahay kuugu gudayaa oo waxaa lagugu siinayaa xaajooyinkaada kala duwan, danahaada kala duwan, dana kala duwan baa adduunka iyo aakhiraba ka leenahay. Waa labe, muraadyadaada Ilaahay kuu fududaynaya, arrimaha aad gacanta ku haysaa Ilaahay kuu sahlaya dhammaystirkooda. Waa midda kale, nasiib xumada Ilaahay noloshaada kaaga ka saaraya. Wax kasta oo baylaha noqdayna Ilaahay waa iskugu kaa dubaradayaa insha Allahu tacaala. Intaa iyo in ka badan ayaad ka helaysaa. Waa un tusaale yar oo badaha faa'iidooyinka kala duwana magacaan uu leeyahay. Adigu noloshaada ku dabaqdaaba arki doona, cid kaaga sheekaynaysa yaysan jirin. Magaca kan waa magaca Ilaahay ee ah Alqawiyu. Waxaad leedahay yaa Qawiyu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu. Yacni 9 jeer baad akhrinaysaa. Sagaalkaa jeer ama tiradaas waa inta Qur-aanka Kariimka magacan lagu sheegay, oo 9 jeer buu kusoo laalaabtay magacan Qur-aanka Kariimka, isagoo magacyo kale la socdaan oo magacyada Rabbi iyo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Mar Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha qawiyun shadiidu lciqaab. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiis. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusuli, ina Allaha qawiyun casiis. Waa Ilaahay awood badan. Suurad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. In uu magaca matiin wato halkaa marba Qur-aan kusoo aroortay, yacni alqawiyu oo matiin wata halkaa marbuu kusoo noqday. Matiinkuna waa adayg. Qawiyu macnaheedu waa maxay? Qawiyu wuxuu kasoo horjeedaa daciifnimada, liidnimada, tabardariduu kasoo horjeedaa, opposite-ka u yahay. Macnihiisuna waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku sifaysan yahay awood dhammaystiran, aysan suurtagal ahayn xaalad ka mid a xaaladaha inay isbedesho, cid aysan ka adkaan karin, ciqaabtiisu ay ku darnaatay kuwa aayaadka Ilaahay iyo aakhira beeniyey. Wuxuu kaloo macnihiisa tusayaa in danta lagu raadsado aysan daahayn, ilaa awood buu leeyahay. Waxaa macnihiisa ka mid ah qadarka Ilaahay cidna aysan celin karin, xukunka Ilaahay cidna aysan hor istaagi karin, awood u yeelan karaan adduun iyo aakhiro. Sankaasay uga tolan yihiin bini-aadanku tawcan aw karhan. Bini-aadanka awood waa ku sifaysan yahay, laakiin awooddiisu waa mid dhammaanaysa, meel bay ku egta ama meelaha gaar ma gaarayso ama way nusqaamaysaa. Laakiin tan Ilaahay sidaas maahan. Magacaasaad marka waxaad ku lamaaninaysaa muraadiyadaada. Soo mararka qaarkood markaa shaqad dalbanaysid, soo faylkaada iyo shahaadooyinkaada kuma lamaanaysid, magacaanaad ku lamaaninaysa oo ku dhejinaysaa, ku koolaynaysaa muraadkaada, waana diraysaa. Ilaahay ka warsog insha Allahu tacaala. Salaad walba 9 jeer gadaasheeda akhri insha Allahu tacaala. Ilaahay waa kuu sahlayaa muraadkaada iyo dantaada.
Muddo imisaan wadaynaa? Rubamaa laga yaabaa muddadan kuu sheegayo ka horba inaad heshid muddo bil aad wadaysaa. Bil haddaad la qabsatay adaa badaynaynba, sanada iyo cimrigaadaa wadaysaa, laa waa fudud yahay. Laakiin waxaa ka hadlaya dadka culaysyada ay saaran yihiin. Muddo bilaad wadaysaa. Habeenka ugu horeysa 1000 baad akhrinaysaa. Habeenka ugu horeysa salaatuleyl usoo istaag xilli dambe oo dadku hurdaan, Ilaahay dartii laba ragcadood u tuko, Ilaahay bari, kadib akhri 1000 jeer. Wixii intaa ka dambeeya salaad kasta gadaasheeda 9 jeer akhri. Maalinta ugu dambeysa ee bisha ee 30-ka beri, macnaha maalinta ugu dambeysa 1000 baa ku khatimaysa. Yacni kunna waa ku bilowday, kunna waa ku khatintay, inta udhexaysana 9 jeer baa akhrinaysaa salaadaha yacni dhex gadaashooda, insha Allahu tacaala. Waa magac haddii wax kasto laysku dayo wax lagu qiimeeyo qadarkiisa aan la gaari karin. Waa magac ku fadhiya miisaan weyn. Waa magac dacfiga kaa qaadaya. Waa magac culayska kaa siibaya. Waa magac dhibaatadaad ku dhex sugan tahay kaa qaadaya oo halkaa ku dhigaya. Laakiin waa inaa aamintaayoo yaqiinsatahay wardigaada uu ka mid yahay. Yaa Qawiyu macnaheedu waa maxay? Ilaahu waan tabar dhigay, Ilaahow waxbaan garan la ahay, Ilaahu muraadkayga meeshuu jira garan mayo, Ilaahu waxa dan iyo ahay garan mayo xaqiiqatan. Ilaahayow adaa awood leh, Ilaahu awooddaas dantayda igu fuli, waxaan raba igu sii, waxaan raba igu soo celi. Yaa Qawiyu, awooddaadaan Ilaahu tala saartay, awooddaada cid tala saaratayna kuma khasaaraysa, Rabbiyo ii gargaar. Intaa bes baad leedahay insha Allahu tacaala. Yacni markaad magacan leedahay aad dhahaysid ay ka dhigan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaabaan magacyada iyo aayadaha qaar ee tire loo sheegayo. Kaasi waxay maqlaysaa inta badan ma soo celceliyo tan, lianna dadkaas xoogaa aqoonta ku yariya maaragtay fikirka. Laakiin waxaan rabaa si aysan dikriga iyo wanaagga kaaga hor istaagay inaan arrin kuu sheego. Tirada Qur-aanka waa ku sugan yahay. Adkaarta qaar iyo aayadaha qaar tiraa loo xadiday, qaarna looma xadidin. Adi iyo noloshaada weye. Kitaabkaasaa Ilaahay hortaada dhigay, halkaasuu soo dejiyey. Si allaala si aad rabtid caafimaad uga dalbo. Faatixa 1000 akhri, 100 akhri, 20, cid kugu haysata ma jirto, daliil ay u baahan tahayna ma jirto. Aayad iyo magac Ilaahay baa la sheegayaa, daliilkay u baahan yihiin waa maxay walaal? Haddaad tirada sheegaysid iyo tiradaan xadidan, tiradan xadidan cid waajib ay ku tahay maahan. Waa uu mujarabaadkii la tijaabiyey, saalixiinta Ilaahay tijaabiyey. Wax dembi yara ma ahan, waa kalaamkii Ilaahay oo adiga awooddaada. Lianna qofku marka tiro loo xadido wuu xaysaynaya, yani shaygii joojin mayo ilaa uu tirada gaarsiiyo, dhiirigelin wey. Laakiin dadka hadalladaa soo celceliya inta badan dikrigaa ku yar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: udkurullaha dikran kathiiran, in badan xusab, 100 dheh, 7 dheh, 1000 jeer dheh, 100, wax awooddaada wey. Adigu Ilaahay diintii wuu kuu soo dejiyey, Ilaahay Qur-aankii wuu kuu soo dejiyey, isticmaal buu ku leeyahay. Maxaa ku dhigay meesha? Isticmaal. Waxaa rabtay ku dalbo, saa rabtay ugu dalbo, kayfiyad ma lahan, waqti ma lahan, si xad gaara ma lahan. Adi iyo tabartaada iyo waqtigaada dhex gal, ka dhereg. Allahu akbar. Khayrkaasay kaa hor istaagayaan inaad ka dheregtid, khayrkaas iyo wanaaggaasay kaa hor istaagayaan. Waxba dhag jala qawsin weli ayaga dikrigan qalbiga jilcin, kutubta raqaa'iqul quluub, quluubta lagu jilciya aysa akhrin. Diinta keliya waxay ka fahmeen xalaal xaraam bas, xagga joog, xagga joog, gaal muslim, yacni axkaam bas bay diinta ka fahmeen oo keliya, oo ay yacni qof ay markaasi ideolojiyadooda ay ku qanacsan yihiin ka maqleen oo keliya. Laakiin quluubtu yani jilcinayo, aakhira jecliyo, wardiga jeclaysin, saliga rasuulka Ilaahay iyo xuska Alle iyo waxaasi maysa akhrin, maysa garan, ma dhexgelin. Waa fahmaya, waayo xaalkaas anaa ku sugnaa, waa garan karaa. Marka cid iga sheekeynaysa ma jirto. Xaalkaan ka warramay anaa ku sugnaa ahaan jiray. Oh, maxuu daliila wax kasta? La daliil waxa uu yahay baana fahansanayn, daliil meesha looga baahan yahay aan garanayn, lianna meel aan daliil u baahnayn baa jirta iyo meel daliil u baahan. U fiirso, diintan Ilaahay subxaanahu watacaala hadiyad buu noo siiyey. Hadiyaddaa Ilaahay yaana ka qatanaan aan dhex gallo wardiyada kala duwan, magacyada Ilaahay, waxaanoo dhan si aad rabta u isticmaal. Hadaad caafimaad iyo muraad ka doonaysid oo ah in Ilaahay kugu shaafiyo, in Ilaahay muraadkaada kugu sahlo. Tiradii dadkii wanaagsanaa intaa diinta ku dhex jiray laga helay iyo tii diintu aayaduhu si gaar u sheegeen ama xadiistu, iyo mid adiga markaasi kula fiicnan oo meel aad ka soo istimbaadaysid, meel aad ka istinaasaysid, ka barakaysanaysid, waa ku socon kartaa. Tusaalan kuu sheegaya, Qur-aanka kariimka, aayadaha, suuradaha Magacyaal bay leeyihiin hadda musxafka ku qoran, suuratu Hiblaa, suuratu Faatixa, Albaqara, Alcimraan. Laakiin adigaadan hadda suuradda magac cusub aad u bixin kartaa, soo mogi? Adigaadan muslimka hadda daawanaya, suuradaha Qur-aanka Kariimka magacaan hadda loo aqoon baad u bixin kartaa qaarkood. Sabab suuraddii baa akhrisay akhrisay, muddo ku celcelisay, faham baa Ilaahay kaaga furay, qiso lagu dhex sheegay ama erey kusoo arooray lagu sheegay ama fahan aad ka fahamtay dartiis baa suuradda ugu magacowday. Waa wax yacni tawqiifiya aan ahayn wey, yani wax daliil u baahan maaha. Saa darteed suuradaha qaar shan magac bay leeyihiin. Suuradaha qaar waxa laga yaaba hal magac inaad ku maqashay. Marka diintu waxay rabtaa in sii dhexgal iyo sii fahan, xirxirkan iyo kadeedkan uma baahna. Ina diina yusrun, diintu waa fududahay. Walan yushaada diin, diinta iskuma ad adkeeyo, iskuma qalqalafsiiyo, ilaa khalabatu, ayadaaba kala tuurtaba qofkaas. Ku bishaarayso bishaarooyin kala duwan oo deg deg ah, ku bishaarayso khayraad kala nooc ah Ilaahay kugu siinayo. Magacan salaad walba 9 jeer akhri, adoo kun ku bilaabaya kunna ku dhammaystiraya. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Sii sheergareeya, like-na dhahaya, Allah idin sharfo. Jazaakum Allahu khayra.